Axsan maxaa ah? Waxaa axsan ah in shalay dadkii soomay maantana soomay ayaa aada u wanaagsan. Laakiin haddii la waayo, qofkuna uu maalinka Cashuuraa inuu ku gaabsado ou rabo, soonkiisu suuq ma leeyahay? Haa, suuq buu leeyahay, wax muruna ma laha. Maxaa yeelay Nebiga sal alay slam aa soom kaa geystaan ay adigoo maqlaya saantooda iyo shanqartooda ayuu cadaabku kugu bilaabanaya. Ku bishaarayso, wax lagaa naxaya mala. Haddaan sugayno Cali inuu gogo'o, ay maashu ay ka timaado oo taxigu ku dhasho oo si xun u dhinto, haddaan sugayno go-aankaas aan isla qaadano. Ma bannaan tahay maanta oo Cashuuraa qofku inuu ku gaabsado oo soomo? Soonkiisu muxuu noqonayaa? Waan soomi oo waan soomi oo waan soomi attaasic sanad, maalinka sagaalaadka ayaan soomi. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo xalay dadkii ugu badnaay oo Soomaali haddala doonayay. Dadku way kala fiican yihiin xiriirka qofka kula sameynaya, soomkooda inay meel ugu eegaan, meel saaraan doonayay ayaa isoo wacay oo aada u fara badan. Waxay leeyihiin anugu taasuucaa maanan soomin, waxaan rabnaa inaan ku gaabsano Cashuuraa, ruksada ma qaada karnaa? Dad baa waxay leeyihiin bay leeyihiin maalinka waa maalin makruuha, laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay ninkii wadaada ee daaciya ee aan badeeco haysan, ee badeecadiisu ay yar tahay amba ayna tayo lahayn, inuuna ummadda dhibin. Cashuuraa Nabiga sal alay wasalam baa soomay shalay miya mase sabdidii ayaan caddaynay. Maalinka Cashuuraa saxaabadu waxay ka keeneen muran bay ka keeneen, waan caddaynay. Xadiisku isla Muslimku ku yaala, xiina saama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Cashuuraa wa amara bisiyaamihi, xilli nebigu sal alay wasalam uu soomay Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, amray in la soomo. Saxaabadu marka waxay yidhaahdeen, qaaluu yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, suubanow, sala allahu calayhi wasalama, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, maalinkan waa maalin ay yuhuud iyo nasaaro ay weyneeyaan, balan baanan ka lahaynay labadan qabiil iyo labadan kooxo dhaqankooda iyo caadadooda iyo wax kastoo ayaka ay weyneeyaan oo iyaka gaar u ah inaan khilaafno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay ou tamaniyey, waa tamani iyo niyad, wuxuu yidhi: faإida kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm ataasic. Wuxuu yidhi haddii faإida kaana alcaamu almuqbilu, sanadka soo socda haddii aan gaarno, sumna alyowm. Nabigu sal alay wasalam sumtu ma dhihin, ya aniga keligay ma dhihin. Muxuu yidhi? Sumna alyowm ataasic, waxaan soomaynaa maalinka sagaalaadka. Maxaa dhacay marka? Qaala falam yaأti alcaamu almuqbilu xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii nebigu sal alay wasalam uu ku tamaniyey inuu maalinka taasuucaa inuu soomo, nebigu muusan gaarin ee wuu dhintay. Xadiis kaloo isla Muslim oo nabigu sal alay wasalam ku tamaniyey maalinka taasuuca inuu soomaa jirta, uu leeyahay: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna attaasica, lain Lain baqiitu, haddii aan baaqi ahaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socdo, la asuumanna, waan soomi oo waan soomi oo waan soomi, attaasic, sanad maalinka sagaalaadka ayaan soomi. Ma bannaan tahay maanta oo Cashuuraa qofku inuu ku gaabsado oo soomo? Soomkiisu muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii la korna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa, ayaa waxaan u baahnay si deg dega in lagu gurmada. 2 bilood oo kalena waa lagu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhegan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay, habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, saas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac mug la gaaro, jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si deg dega lagu gurmado.
Soomkiisu wuxuu noqonayaa mid sugan oo wuxuu kaga dayday Nabiga sal alay wasalam baa wuxuu soomay halka maalin ee Cashuuraa. Wax muruna oo geli karana ma jiraan. Axsan maxaa ah? Waxaa axsan ah in shalay dadkii soomay maantana soomay ayaa aada u wanaagsan. Laakiin haddii la waayo, qofkuna uu maalinka Cashuuraa inuu ku gaabsado ou rabo, soomkiisu suuq ma leeyahay? Haa, suuq buu leeyahay, wax muruna ma laha. Maxaa yeelay Nebiga sal alay slam aa soom. Maalinkii uu Madiinada oo galay muxuu helay? Qadima almadiinata fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: maa hada alyawmu aladi tasuumuunahu? Faqaaluu: hada yowmu cadiimu anja allahu fiihi Muusa wa qowmahu. Waxay dhaheen waa maalin weyn oo waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Muuse iyo qowmkiisii. Waqaraqa Fircawna wa qowmahu, Fircoon iyo qowmkiisii intii dulmiga garabka ku siinaysay Ilaahay oo dunida ka qabtay oo ka cirib tiray. Fasaamahu Muusaa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay dhaheen mahadnaq, maadaama Allah subxaana wa tacaala uu ka adkaysiiyey cadowgiisii oo Muuse uu guulaystay. Fanaxnu nasuumuhu, annakana waxaan u soomaynay dhaheen maalinkaa. Nabigu sal alay slam jawaab buu siiyey, markaasuu wuxuu yidhi: Muuse annakaan iga xigna, isku caqiidaan nahay, isku meel baan ka wada imaanay, hal meel baan risaalada ka qaadanay. Jibriil calayhi salaam ayaa u keenay ninka la yihahdo Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse, anigana Jibriil baa ii keenay. Waxaan ka wada simnaynay towxiid oo ah ummadda in Ilaahay keligii lagu xiro, an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Allahu rabbulcaalamiin iyo addoommadiisa inaan wax la iskugu darin ayaan ka simnayn. Maanta marka dadka sooman laba qodob baa dhahaya. Kow, guud ahaan dadka muslimiinta oo dunida ku nool dhibku wuu kala badan yahay. Dadka dibadaha ku nool, dibadaha, war Ilaahay baryo, markaad afuraysaan xalaal ku afura, qaabkii Nabigu sal alay wasalam u afurana ha loo afuro, timir witriya oo isdheer ha lagu afuro, qofkii waayana biyaha ku afuro. Adducaau qabla aliftaar, adducaau cinda aliftaar, afurka agtiisana ducaysta. Allahu rabbulcaalamiin maanta dunida waxaa ka jira bushi iyo baahi, gaal iyo muslim labadaa qodob ma jecla. Marka Allahu rabbulcaalamiin weydiiso inuu Ilaahay bushi iyo baahi kaa badbaadiyo. Allahu rabbulcaalamiin waxaad weydiisataa waxa niyadaada ku jiro oo aada la nooshahay, cidda wax bixisay adduunyada iska leh oo Allahu rabbulcaalamiin, asaga weydiiso inuu ku siiyo. Maxaa yeelay assamad Aladii yusnadu ilayhi lumuur. Allah waa midka xaajaadka iyo baahido dhan la aad, isaga la aad baahidaada, duceyso. Shalay janaasaan ka qayb galay, nin caafimaad qabay ayaa wadnaha looga soo booday, uu dhintay. Sabdidii nin walaala oo diaspora oo masjid dhistay, masjidkii uu gacanta ku hayay, imaam ka ahay, salaadii duhur bixiyey ayaa dhintay. Salaad janaasadiisii casirkii waxaa lagula dugtay Abi Hurayra, isna wadnaha istaagay. Xaaji Cali nin macalin aha ku dhintay, wadnuhu istaagay. Geeridu waa majhuul, xilli ay ku imaanaysa ma garanaysid. Kuma xirno inaad dhalinyaro tahay, kuma xirno inaad waayeel tahay, kuma xirno inaad magac iyo hanti leedahay, waktigay leedahay. Marka u diyaar garow safarkaa, safarkaa u diyaar garow. Waxaan rabaa inaan dadka muslimkaa damiirkooda kiciyo. Qabrigu, qabrigow maxaa tahay? Dhirir waa dhirirkaaga iyo balacaaga. Qabriga kor waa ciid, hoosna waa ciid, midigna waa ciid, bidixna waa ciid. Wax gogola ma laha, barkin ma laha, joodari ma laha, internet ma laha, leer ma laha, koronto ma laha, waa cidlo. Halkaas baan u soconaa. Faina alcabda calaa janaaxi safarin ima ila aljannati wa ima ila annaari. Safarka aan gelayno labadaa jid buu kusoo xirmayaa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaari. War kale ma jiraayo. Man maata qaamat qiyaamatuhu, haddaad dhimatana qiyaamadaadii way quntay. Haddaad ahlu naar ahayd, mid diinta iyo dacwada iyo khayrka iyo wanaagga ay ka shaqayn leedahay, ee wax wanaaga aan lahayn, ee wax xishooda aan lahayn, cadaabkaagu qabriguu ka bilaabanaya. Dadku markay kaa geystaan, ay adigoo maqlaya saantooda iyo shanqartooda ayuu cadaabku kugu bilaabanaya. Ku bishaarayso, wax lagaa naxaaya ma laha. Haddaad muslin mu'mina ee halkaa ka fikira aada ahaydne, dadku markay kaa laabtaan adigoo maqlaya shanqartooda iyo socodkooda iyo dhawaaqooda, ayaa waxay kuu bilaabanaysaa bishaaradu. Waa qofka adduunka ku sabra weeyaan. Qur-aankuu akhriyey, soomkuu badiyey, isniinta iyo khamiista, maalmuhu dayuxu buuxo, 13aadka, 14aadka, 15aadka. Ilaahay baa wax u dhiibay, sakadii uu ka bixiyey, wuu ka cumraystay, xaj buu ka aaday, agoontuu ka caawiyey, masaakiintuu ka caawiyey. Dunida maalin muusan baahan, dunida maalin waddanka u baahda muusan weynin. Way jiraan dad noocaasa, Soomaaliya laga helaya, dhergan, cibaadana ku nool, xoolana haysta. Dadaa 23 caruura dhaafay, dadaa 29 dhaafay, dadaa 32 caruura dhaafay. Kaa xoolo badan, kaa xaasas badan, kaa aqoon badan, kaa cibaado badan. Maalinkii laba juus oo qur-aan ay akhriyaan. Safka koowaad hadduuna ku dukan waxbaa ka maqan. Kama hadlayna safka labaad, koowaad hadduuna ku dukan waxbuu dareemi. Wuxuu ku leeyahy maanta waxbaa iga halaabay. Laakiin maxaa dhici karto? Ya 1 milyan oo Soomaaliya oo taabuu cunaysa oo qaawan oo xishood daro baraha bulshada kula jirto oo baahna inay jiraan. Intaa marka waxaan aan kusoo gabagabaynay, dadka maanta sooman soomkoodu meel buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Waxay waafaqsan yihiin hadyigii nabiga sal alay wasalam.
Cashuuraa oo qudha nabiga sal alay wasalam soomay. Murun ma la gelin karaa? Maya, murun ma la gelin karo, suuqna ma laha. Maanta waa Isniin, waa maalinkii Cali aan ugu talagalnay. Cali ilaa iyo September 9-keeda anigu Isniin iyo Khamiis waan u hadlaya. Haddii Alla doono oo September 9-keeda aan gaarnane, Cali warkiisa meel baan dhigaynaa. Laakiin waa xujo dadka wax haysta ee bishii sakada lagu jiro. Cali Soomaali oo dhan inta wax haysataa ka jiifta. Cali codkiisii wuu xirmay, Cali bararkii wuu ku batay. Intaa ayaa rabaa inaan ummadda muslimkaa u sheego. Haddaan sugayno Cali inuu gogo'o, ay maashu ay ka timaado oo taxigu ku dhasho oo si xun u dhinto, haddaan sugayno go-aankaas aan isla qaadano. Cali dhakhtarkiisii wuu caddeeyey, warqadihii waan haynaa. Cid kasta oo muslima oo kambaniya amba hay-ada ama shaksiya ama samafala ah waa tusaynaa. Cali cudurka laga helay kansarka waa cudur faafa weeyaan. Cali wuu liitaa, wuxuu sugaya waa Allahu rabbulcaalamiin, huma dadka Ilaahay jecel ee Ilaahay wax siiyey. Waxaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto, waxaa jiro dad xanuunsan oo dal iyo dibad ku nool oo Ilaahay xoolo siiyey, dadkoodii ayaa xanuunsan. Qaarkood waxay dhamacsan yihiin Jarmalka, Indiya, Turkiga, London inay aadaan. Cali ha la soo caawiyo. Adigu haddaad awowdo inaad kaligaa isbixiso, Cali waa miskiin, waxba ma haysayo. Ilaahay baa u doora inuu xanuunkaa ku noolaado iyo asagoo baahan. Waxaan codsani Cali $3,009 baa loo hayaa. Lacagta Cali ka maqan waa $32,000 baa ka maqan. Waxaa bixi kara markaan soo aruurino saddex qofood oo min 10,000 ah. Dadka siyaasadda lacagta ku bixiya ku celcelinaynaa inay wax naqdaan, kursi ku raadiya, lacagta ku bixiya, Cali hala soo caawiyo. Waxaa kaloo Cali caawi kara oo Ilaahay dartii u caawi kara toddoba qof oo min $5,000 ah. Qofka ugu horeeya noqo. Goobtaada ganacsiga in Ilaahay kuu barakeeyo ee ganacsigaaga Soomaali oo dhan laga helo u niyeyso. Inta aada haysato in Ilaahay kuu barakeeyo u niyeyso. Bushi iyo baahi inuu Alle kaaga badbaadiyo u niyeyso. Cali nabarkiina wuu faafay, wuu xirmay, codkiisu xabeeb baa ku jirtay, maalin walba meeluu joogaa. Ninkaa maskiinkaa la caawiyo. Soomaaleey, dad baan la hadalnay, maqdacyadiisii dad baan u dirnay, maamo Soomaaliyeed iyo nin kaleo walaalkeeyaan u dirnay. Waxaan rabnaa Cali albaabada in loo qaraaco, lasoo caawiyo. Intaa baan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Maantana ha laysku soo duceeyo inta la kala maqan yahay, gaar ahaan markii la afurayo. Cid walba cidda kale ha usoo duceyso insha Allahu tacaala. Waxaana rajay doonaa Cali in la heli doono saddex qofood ama hal qof ama laba qof oo Cali caawiso insha Allahu tacaala, ama toddobada qofood oo aan tilmaamnay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in laygu gurmada. 2 bilood oo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, saas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac mug la gaaro, jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si gaar si degdeg laygu gurmado.